Soomaaliya oo heliis adduunyadana heliis leewa laka eray tareenkiya kootabeeda.
Oo haddama waxaadna leedihiin bedel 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 cayaarahan bedel.
Mar haddaan insaan laga beddelo loo beddelanaynin, ha ka sugin inuu idin beddelo ood beddelantaane. Waa inuu dadweynuhu beddelo oy beddelantaaye. War beddela wixii idin beddelayaad beddelantiine. Adna kaan beddelanow haddaad shay beddeli weyso, waa lagaa beddelayaa kursiganaad beddelateene. Shakhsi kaa beddelan waa inaan soo beddelannaa.
Bedel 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 cayaarahan bedel.
Oylama godlo waa digdigaysiine, geedkii mirihiisaa gaari weyso waa loo gambadaa uslee soo go'aaye.
Warwar ma haysaana, ummaddan ishuri mayso, hawlina waa ka dhaxaysaaye. Hagaag in wax loo wada qabsadaa lagaba maarmaana. Soomaalina wixii ka hadlaysan cid kale u hagaajin mayso.
War hadda golihii wasiirradu waa fadhiyaana la yidhi, bedel degdeguhu ma ka soo bixi doonaa?
War bugii bagduun haddii la baajiye waaye bedel mal huraw.
Oy lama goodle, murun badan ma loo baahne, Muqdisho ha loo maciino.
Muqdishay muuq wanaag maanka kugu hayaye, marka hore salaan muuxibaale guddoon.
War Muqdisho maanta hees oo baane, maamul iyo amni unbay dooni.
War Muqdisho muraayadii dalkeenniyo waa magaalo madaxdii.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how miraayaad saad markaas tehay muuqaalkaa kugu muujisa, miraayaad saad markaas tehay muuqaalkaa kugu muujisa.
Warwar ma haysaana, hoobiyaashii degmooyin ka mida magaalada Muqdisho lagu garaacay, saddex qofood oo hooyo iyo carruur isugu jira ayaa ku dhintay. Ku dhowaad 20 qofood oo carruur iyo dumar isugu jiraana waa ku dhaawacmeen. Waana dad dan yarahoo inta dhaawaca ah xitaa aysan isbitaalka iska bixi karin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in loo gurmado inta hartay. Galmudugna degmada Baxdo tuulooyin hoos taga oo kale ah Maarsamoge iyo Cadakibir waxay ka gubeen ceelashii iyo isgaarsiintii xalay intaa Shabaab ku soo dheelmadeen. Tuulooyin kaloo baraaga lahayna waa ka dumiyeen. Dad intay la kulmeenna way afduubteen baa la yidhi. Guddoomiyaha Baxdana wuxuu yidhi nimankaasu dadka noloshooday dagaal kula jiraan, tuulooyinkii ay xala u soo dhuunteenna intii dadka noloshoodu ku tiirsaneed bay ka gubeen waana ka tageen.
War gobolka Hiiraan tuulooyinkii Shabaab laga qabsaday ceel iyo guri iyo geed midna wama aysan tegin, dabayna ku wada qabteen.
Alaa calmaa wadaysiinhe.
Warwar ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay
taliyayaashii ciidanka,
maamulkii gobolka,
safiiradiiya.
Warwarkaa ku soo boodinina wuxuu magacaabay ergey gaar ahoo ganacsiga caalamka qaabilsan, wuxuuna u magacaabay Khadar Cabdiraxmaan Maxamed. Aana idiin jilciye, waa Khadar Cabdiraxmaan Faroole.
Oo ganacsiga caalamka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma?
War walaagiyolah ka godaw mee walaagiluku gadaw wala ka eri.
War ergeygii abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa lagu bareejiyey ergiga ganacsiga?
War waa falantiina wuxuu kaloo madaxweynuhu magacaabay Axmed Cali Yuusuf, la taliyaha arrimaha shidaalkiiyo gaaska. Halkaana waxaa idinkaga cad in shidaal la soo saarayo bari dhowaa baahi isdaynaysaan.
Malay badda ka jiro basbaasan tumudo haytan.
Lacalla bikhayr.
Horaa waxaa loo yidhi malaay bannaan mayimaad maqaadinaa keentaa.
War war mooshidiin dagaalkii dawladda Itoobiya oonay Tigree indheheey haalyay meel adaga maro haay, ciidankii dawladda la haytayna iyooga hubyo korornyo is dhiibo hayaan.
Madee Itoobiya war kama haystee, Tigray waxay dhaheen dagaalka Eritrea ah soo gashi.
Wargooyin Itoobiya war kama haysaane, Jenaraal Daahir Deex oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsarraysa ciidanka Liyu Booliska oo intii lasii dallacsiiyey sarreeyo gaas laga dhigay, waxaa lagu amray inuu aado dagaalka Tigree. Kadibna dharaartii la dallacsiiyey dharaartii ku xigtay ayuu xilkii iska casilay.
War qoranow ma cabsaday?
War Daahir ma garanay sida waa geesi aan gabban, wuxuuna diidayey Soomaalida Canfar iska difaaci weyday inay Tigree kilin loo diro.
War Tigreega waxaa la arkay Amxaaradii ay dagaalka ku qabqabteen ayagoo sida dameerihii saadka ku rarahaya, qaarna sida rakuubkii iyo askarigii daala inay qaadaan ku amreen.
Hasha rikobilkuroy wal rore.
War Soomaalidu geeri way aqbashaa, laakiin gudnimo iyo rarasho ma yeesho.
War waa Axmaara lagu yidhi waxaa la rartay.
War Amxaar hadday sidee u nugushahay, sidee Itoobiya uga soo talin jirtay?
War dadka jeedoon tali jirtay langalka jeeda ma aragna.
Wargooyin Axmaariya Tigreeba waxay u dagaalamayaan ay u dhammaanayaan waa xukunkay u barteen oo aysan helaynin mar dambe.
War gohlan welba waa isbarada baasjeeyu.
War awowoodla cadaabka Oromada xukunkii hadday heleen xataa ma ilaashan laayihiin, ilaa cid ka tira badan ma lehe.
War tira wax ma tartee, tayaa la rabaa.
War waxaan maqli jiray mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan.
War alaa kulli haal Itoobiya waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa yaroogde.
Heeganaan ahaado horseedo waleyhan weynye hoggaansho.